أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashiida soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentida ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, amiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Goortaan iray hool ayaa taal halkan ma dhoweyn dadaa yacni u arkaayo markaas wax dhayal ahoo iska caadi, laakiin waagi baryo oo muuqaal hor leh mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Shalaan rabay muuqaalka inaan kasoo hadlo oo ii suurtageli weysay. Maanta idinla wadaagaa aragtideyda wixii iiga aadan, yacni saddexdan qofood baraha bulshada meel kasta kaaga soo horbaxaayo. Gabadhan yaree maaragtay aadka u ciilanay, ooynaysay, dhibaataysan, iyo ooyinteedii oo maaragtay lagu tilmaamayo inay tahay taalanti oo iyada la imaatay. Waxaasoo dhanaa rabaa insha Allah aragtideyda iyo wixii iiga aadan iyo wixii aan soo fahmay markaa muuqaalada aan soo daawaday inaan maaragtay aan ka hadla hadduu Ilaa yiraahdo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa waaye Soomaali meel xunay kusii socotaa, yacni maalin maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa, yacni wax aan lagu aqoon jirin, waxaan lagu arki jirin, niman gabdho la tirsanaayo, niman maaragtay la xifaaltamaayo. Horaan u sheegay aniga maaragtay in badan kusoo celceli, nimanka Soomaaliyeed markay rabaan inay isdagaalaan, markay rabaan inay kala argoostaan, markay rabaan inay attention dadka kale ay ka helaan, wax kasta iyo tillaabo kastoo ay rabaan inay qaadaan oo maaragtay hadday isdagaalsan yihiin dhexdooda ka dhex dhacayso, wallaahi inay si toos laba qofood oo niman oo Soomaali toos isu aadi karin. Laazim waa inay gabar Soomaaliyeed intay soo qabtaan, dhexda gashtaan, dabkii iyo holacay isku daari lahaayeen iyada ay ka dhigaan. Taraqi iyo bensiinkii la isku gubi lahaa waa gabdhihii Soomaaliyeed dhexdaa lasoo gashanaa. Kii ma aragtay ee la dhalatay iyo kii kaloo kaas u dhaarsanaa, waxaa maanta dhan lagu dagaalamaa. Gabadhan waa la dhibaataynaa, waa la rafaadinaa. Nimankan hadda maaragta isku haystoo la dagaalamayo, ama mid la jira ha noqdo ama mid kasoo horjeeda ha noqdee, gabadhan markay soo tacbaysay, soo dadaalaysay, soo dhibaatoonaysay, habeeno badan ay dhafraysay, iyadoo xanuunsan ay muuqaalo duubaysay, ay kasbanaysay ummadaas milyanka ahee ku xidhan, qof ka warqabay, hadduu tol u yahay, hadduu xigaal u yahay, hadduu walaal u yahay iyo maaragtay dadkan kaleba, qof ka warqabay dhibaatadeeda ma jiro. Ayadoo hergabaysan, ayadoo maaragtay muuqaal hadda ka hor aniga meeqa maran kasoo sameeyo dhahay, Sundus bahdilka lama qaato, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tiraa. Bahdilka maaragtay markay Amiire ay ku haysay, war ha u adkaysanin, subxaan Allahi, war iska diid. Waataa muuqaalo kasoo sameynayo maaragtay Amiire laftirkeeda ay igula dagaashay maaragtay barahan bulshada. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay gabadhan inaan nidhaaho marka koowaad muuqaalada janalkeeda ka buuxa iyo maaragtay halgankii iyo shaqadii ay soo bixisay inaan meel cidle e maaragtay aan yacni lagu daadinin oo aan lagu dhiirigelin oo la dhihin ha tegin qolkaas, ha tegin qolkaas, sababtoo ah awoogeen yacni cidna ma hoos fariisan jirin. Haddii aan dadkaas nahay, haddii aan maaragtay in hebel hebel nahay, dadka ma hoos tagno. Waa inaan maaragtay haddii aan hoos tagno gun ayaan noqonaynaa. Waxaasoo dhan horta inay dhegaysato aniga marna maaragtay kuma taageerayo, sababtoo ah janalka ayadaa leh milyan iyo wax la jira maraayo, Soomaali oo dhan aan u saartay, Soomaali oo dhanayna kasbatay. Gabadhanna waa gabar qalbi wanaagsan, yacni Soomaaliya meeshay rabtoo dhan, dal iyo dibad, haddii ay maanta meel Soomaali ay deganta ay imaato, yacni qof aan kira degaynin waa oo meel kasta laga jecel yahay oo dadkii oo dhan kasbatay oo qalbi wanaaggaas ku kasbatay. Dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo dulqaadkii ay usoo martay, haddii la ihaanaysan jiray, haddii la dulaysan jiray, haddii ayadoo xanuunsan muuqaalo lagu duuban jiray, waxaasoo dhan iyo sabarkaas waxay usoo samaynaysa waxay ahayd meesha maanta ay joogto iyo meesha ay usii socoto. Dadka isku aragti ma aha, dadka isku caqli ma aha. Qofaa waxaa laga yaabaa maanta inuu la yaaban yahay muuqaalkan hadda aan duubaayo ee aan leeyahay gabadhan janalkeeda inay raadsato way ku saxneed. Markaan idhaa.
Qofa maaragtay uu arki doonaa uu leeyahay may kuma saxneene, maaragtay dadkeeday ceebeynaysaa haddii ay tagto. War dadkeeda ceebeyntooda nuucan oo kale ma ah. Midda kalene, haddii qofka laga adkaado, micnaheedu ma aha inuu nolosha dhan ka dhacay. Waa la iska adkaan karaa. Qof maaragtay xifaalan kaala dhexeeyo hadduu kaa adkaado, hee, xilligaas wuu kaa adkaada, laakiin micnaheedu maaha ilaa aad ka dhimatid inuu qofkan kaa adkaan doono oo maaragtay xeelado kaleento iyo xoog kaleento iyo awoodo kaleento aad yeelan doontid iyo wixii markaas kugu dhacay cashiro aad ka baran doontid ood mar dambe kugu soo noqon doonin ayaa farada ka badan. Qofka haddii uu kaa badiyo, cashiruu ku bari maahane kaama adkaanin oo xoog iyo maaragtay xiiladaad ka qaadaysaa iyo karti. Gabadhan, walaalayaal, haddii muuqaalka xoogaa aan dib idiin celiyo dadka aan la soconin, waxaan usoo galay keliya kulligiin inaad ka wada warqabtiin oo maaragtay barihii bulshada kolley waa la wada joogaa. Gabadhan channelkeedii maaragtay Malaysia deganeed, Sundus ayaan la yidhaahaa. Channelkeeda wiilkan ayaa maaragtay Saxaaf la yidhaaho, ninkan ayaa passwordka iyo maaragtay raqam siriga la haystay. Asigaa maaragtay lacagta markay usoo dhacdo muxuu ahaay usoo saari jiray. Qofka markuu duruufeysan yahay ee dhibaata ay hayso, channelkii Asad Xaajiyo u sameeyey, meel lacagtii loogu xiro ma haysato. Way ku qasban tahay qof kastoo markaas ay heli karto inay maaragtay ay ku xirato. Okay, ninkan Saxaaf wuxuu ku leeyahay 2 sano ayaan lacagta usoo saaraya. Sundus hadday dhib ku qabtiyo hadday dheef ku qabtayba, labadaas sano ee ninkan lacagta uu usoo saarayay intaasoo dhan inay ka tashato, inay maaragta ku tabaabushaysato, inay ku taagsato, intaba iyaday la gudbooneed. Gabar yaroo qalbi wanaagsan oo aan maaragtay cidna ka filanaynin in la dhibaateyn doono ayay maaragtay dhaqankeeda uu yahay, oo qof walba waa la fahmi karaa. Barahan bulshada marka aan ku wada jirno waa u wada jeednaa. Sundus waxaan aaminsanahay qofka maanta ay ag fadhiso xataa inay ku horfuranayso passwordkeeda iyo waxeedoo dhan, oo maba ku fikiraysaba qofkan berri armuu ku legdi karaa, armuu ku dhibaateyn karaa, armuu ku yeeli karaa. Si kastay ahaataba, raqam sirigeedii iyo maaragtay wixii oo dhan ninkaana u haayay oo Saxaaf la yidhaaho. Niman kaloo ishaaya marka, nin kaloo la yidhaaho maaragtay Jabre iyo nin kaloo la yidhaaho hebel Saki Saki muxuu ahay Soomaali iyo niman kaloo ninkan xifaaltan ay kala dhexayso oo dagaalamaayo ayaa magac Daarood rabaan gabadhan inay ku sumcad dilaan, ay ku sharaf dilaan, oo maaragtay Soomaali oo dhan ay uga hor keenaan. Channelkeeda ninkan Saxaafaa haayay. Mar alla markii maaragtay hadalladiisa Saxaafka qofkii si fiican u daawadoo dhegeysto, inuu asaga channelka maaragtay uu ka xiray af buuxuu ku caddaysanaa ee ummadda Soomaaliyeed ma fahmayiin. Habeen hore muuqaal baraha bulshada qaybta YouTube-ka yimid, laakiin TikTok kowga hore Saxaafka lagu wareysanayay markii aan Amiira ka soo hadlayay iyo adna muuqaal aan daawado, markii yacni fulaanada maaragtay jaalaha ay u xirneed huruudda Saxaaf mar la wareysanayay, af buuxuu hadalkiisa yacni wuxuu ka leeyahay anoo haayo ma samayn laheeduu yiri maaragtay adoo qof uu kuu haayo YouTube-kaada iyo passwordkaada iyo Gmailkaada iyo wax walba oo YouTube-kaada ku saabsan intaad kasoo furatiduu yiri qol, ma dhihi leed waa kaa ballaarina, waa kaa yeela? Micnaheedu waxa waa gabadhan markii ay waxyaabahaas kokordhowga iyo waxaas ay soo samaysay, anoo Gmailkeeda iyo maaragta YouTube-keeda haayo ayay saas igu samaysay. Waa okay, waxa kaliya uga aarsan kara maxay tahay? Waa inaan ka xiraa. Hadalkiisa af buuxuu ku leeyahay, qofkii si fiican u fiirsado wuu fahmi karaa. Sidee uga aarsan karaa marka ninkan? Daahir Cali Sowow maaragta uu u kaalmaystay. Okay, Daahir Cali Sow YouTube-ka Soomaaliya laga jabsaday, Soomaaliyaan kasoo helay maaragtay Gmailka ciddii dalbatay, waxaasoo dhan ciddii jabsatay anaa keenaayo, inuu Saxaaf beri yahay anaa caddaynayo, waxaas dhan uu dhahaayo. YouTube-kan waa wada joognaa, qof walbana cilmigu u leeyahay, wuuna ogyahay. Okay, alaabteeda ninkii ay ku ammaanaysatay ee Saxaaf ahaa ayaa farta ka saaray maaragtay Daahir Calasow. Daahir Calasow muuqaalka uu kasoo dhex duubaayo Sundus Ayaanle channelkeeda, Saxaafa mas-uulka ah, ama videoga ha u diro oo weli asiga gacanta ha kusii haayo Saxaafka. Yacni labay noqon kartaa in muuqaalkaas yara clipka ah uu Daahir Calasow duubay uu u diro maaragtay Saxaaf, ee Saxaaf uu soo geliyo ee looga dhigo in channelkii uu Daahir Calasow haayo. Kow waay mid taas way noqon kartaa. Labo waxay noqon kartaa in channelkii oo dhan gacanta loo geliyey maaragtay Daahir Calasow oo la yidhi adiga maaragtay la hadal adiga gabadhan. Yacni gabadha lama arkooyo. Soomaaliyay, inaan wax fahna aaday muhiim u tahay. Labadaa nin gabadha uma jeedaan, waxay u jeedaan niman gabadhan ka dambeeya ayaa la arkooya. Nimankaas iyagana waxay dhaar kula marooyiin 24 sac gudaheed waan kaa keenaynaa, 24 sac gudaheed sidaa idin yeelaynaa.
Iyadii marka dhexdii ku baaba'day, ay ku gubatay. Qayb waxay is leedahay reer tolkaa, walaalahaadii, ilma adeertaadii gurti qolkaasay ku dhahayiine, haddii aad tagtid armaad gun noqotiin ood maaragtay baaba'da. Okay, yacni qaybtii kalena in si sahlan lagu siiyo suurtagal ma noqonayso. Nimankii ayada maba u jeedaane, nimankaas kale ee la xifaaltamooyin ka aarsanooyin. Saas waa marka gabadhan meesha ay ku gubatay oo dhexda ah. Waxa waaye dadkii la dhashay oo dhahaayo meeshaas haddii aad tagtid, yacni qolkaas Daahir Calasow haddii aad kortid, annagaa gun noqonayno, aabaheen iyo awowgeen cidna ma hoos fariisan jirin. Channelka lagaa qaatay 1 million someenhaa sakanaa lagugu gaarsiina, kanaa lagugu gaarsiina, kanaa lagugu yeelaa. Ayada maxay ahayd marka aqligeeda? Yacni gabar yar waaye, haddii manipulation lagu sameeyo dhinac kasta, qof walba hadalka ugu rogo, inta laga keeno, inta laga keeno, ma xamili karo qofka. Ilmo yaraa haddana kasii xanuunsan oo maaragtay ay la daalaan dhacaysaa oy la dadaaleysaa, ma keeni karta marka xilli maskaxdeeda intay dejiso, yacni wixii ay ka dhihi lahayd ee maaragtay go'aankii ay ka qaadan lahayd ay bixiso. 20 qofood aa u talinayso, 50 qofood aa u talinayso, marka 50 qof talo ma ka qaadan kartid. Yacni qofka la taliya labo oo u baahan yahay, hadday u badato hal labo, hadday intaas ka bataan sundus sida yeel, sundusaan yeel, sundusaan yeel, sundusaan yeel, wixii oo dhan way jah wareerayeen. Ani marka aragtidaydu waxay ahayd, yacni reer tolkeed meelna ugama go'ayso, meelna magacooda maaragtay ugama heraayo. Maahan dad maaragtay tufi karo, maahan dad nici karo, laakiin channelkeeda inay bursato si kastoy kusoo heli karto, kusoo qaadan karto, inay qolkaas markii laga waco layiri sida iyo sida iyo sidaad samaynaysaa, inaad saan samaysaa, soo xaadir. Okay, ay xaadirto, soo qaadato channelkeeda. Markii gacanta ay kusoo dhigtoy raqam sirgeedii waxeeda ay ka bedelatoy, wax walba ka hagaagsato, danaheedii iyo maaragtay ay afuufato. Okay, haddii kirif iyo waxyaaba laga duubay markaas waa lagu rakaateena la yidhaahana, ay Soomaaliya ka dhalatay, halkaas ay soo fariisatoy tiraaho awalkii horeba channelka markii aan soo ceshanayay intaas iyo intaas iyo intaasoo la igu sameeyo dhibaato eh ayaan u dulqaatan kusoo ceshtay. Miday ahayd taas, yacni way ka hoos baxday. Laakiin waqtigan xaadirka ah, yacni in channel kaloo ay samaysatay xataa la dabagalo, lagu weeraro, maaragtay copyright lagu qabto, wax maaragtay gunnimo eh, taasaa gun la yidhaahaa. Gabadhan yaroo shaqaysanayso, Soomaali oo dhan meeshay rabto maaragtay cagteeda dhigi karto, dadaalaysayoo maaragtay, subxaan Allah, iska dhaaf channelkeede, channelo kaloo badanay korisi. Channelka Cayda wiilka la yidhaaho, Big Fan wiilka la yidhaaho, iyada la socdo Cumeer la yidhaaho, Zakigaas, Adna channel, muxuu ahay, Saxaafka, Amiiro, dadkaasoo dhan Sundus ayaan la eedaa meeshay taagan yihiin soo gaarsiisay. Ma qof bini aadan robot miya? Yacni shan video, lix video, toddoba channel meelo kale ay ka kala duubto, ay Saamiye la duubto, ay maaragtay Kiki la duubto, wax la duubto, Asid Xaajiyow, meeqay la duubi jirto 10 video oo maaragtay halkaas xijaab ay wadato, xijaabka xiratidoo dhuunta 24 sac kaa xanuujinayo, subaxiis ay u xiratay ilaa habeenkii 8 sac, 9 sac habeennimo, labada habeennimo ay ku gaari jirtay, ku daali jirto. Qof kastoo muuqaalada dadkaas ay soo duubeen arkay oo daawaday ama ay usoo dhacayoo yacni iyadoo ay socdaan arkay, wuu u jeedaa gabadhan daalkii ay daali jirtay. Sidaas daraaddeed Daahir Calasow maanta waxaa la gudboon, nin weyn waaye, maaragtay gabadhan aabbaheedu la facye. Waxaa loo baahan yahay marka waxaasoo kale markii ay dhacaan, xifaaltan nimankii ay kaala dhexeeyaan si toos isaga celi, nimanka si toos eh isaga dhici. Laakiin qofka markuu dumar noqdo, gabar yar noqdo, hooyo ahoo ilmo korsanayso, yacni single mother ahoo cunug uu sugaayo, waalid uu sugaayo, dadaalayso, karti leh, lama hor istaago, mustaqbalka lagama hor istaago, maaragtay lalama xifaaltamo. Yacni Soomaalida waxaan ku naqaanay nimankoodii hore inay maaragtay gabdhaha u tanaasuli jireen, in gabar baabuur la raacday xataa aysan lacagta iska bixin jirin, in gabar maqaayad la gashay aysan lacag iska bixin jirin, in gabar maaragtay iskoola dhiganaysa ay waxna qabsan jirin oo wax walba ayaga ay u qaban jireen. Laakiin hadda waxaa soo baxay niman aan nimanka iska dhicin karin oo 24 sac naagihii le maaragtay bursanaayo, dhibaateynayo. Midda kale waa la wada dhaarana. Daahir Cali Sig wuxuu leeyahay 12,000 ay igu daawanaysiine, faatixada hala maro, qofkii gardaran inuu Ilaahay ka soo saaro, anigaba haddaan gardarna Ilaahay ha iga soo saaro. Ayadaa soo fariisanayso waxay leedahay maaragtay wiilkayga halkaas cunugan adduunya ka haystaa, cunugkayga haddaan been ka sheegaayo Ilaahay ha iga qaado. Saxaafkiyaa soo fariisanaayo, aniga clear waay waxayga, warqadaygii iyo warqadihii iyo maaragtay wixii aan ku bixiyey, lacagihii, wixii oo dhan hayaa, sinti kama qaadan jirin, all of them waxayga sax waay. Yacni subxaan Allah, iyadii wuxuu kusii marka ijaafeynaa, uu leeyahay.
Aboowow, waxayga isii markii ay tiri, ayuu wuxuu leeyahay ooyinteeda talent waayo, oo maaragtay ooyintii oo talent noqotay, oo qof walbaba maaragtay ooyin uu la soo fariisanayo. Ooyin haddii la yidhaaha, adiba xaaskaada markii YouTube-keeda ay weyn jirto way ooysay, adnaa ooysay, meeqa maray adna ooysay, meeqaa dumaashiyaalkaa ay ooyeen, meeqaa gabdha Soomaaliyeed la ooynooya. Ooyinta qofka wuxuu ku bixinayaa emotionalkiisa iyo dhibaatada markaas haysato siduu uga falcelin lahaa. Soomaalida marka ayaga ha fahmaano, ama been ha ahaato ama run ha ahaato, yacni laakiin dhibaatada meesha taal waxay tahay YouTube-kayga adigaa haysay raqam sirrigiisa, adigaana maaragtay aan kugu tuhmooyaa. Tuhun hataa ma ah, yaa kaloo haay, labadoodaa haayeen, waa lagu aaminay, waa maaragtay ii haay channelkan, wixii iiga soo dhaca isii. Walaalayaalow, wallaahi waa la isku dambaaboyaa. Qofkii asigiioo maaragtay aabbo aho owlaad haysto, caruurtiisa waxaan ay ku soo noqon karto, dhibaatooyinkan ay ku imaan karto, ayaa maaragtay wixii loo bareeraa oo la dhibaateynaa dadkii, oo adduunyadii ay dadka horkacaysaa oon aakhire lagu xisaabtamayno. Qof walbaba yacni qofkaan ma dhibaateyn karaa? Ha horaan ugu socona. Qofkaan ma ka adkahay? Ha horaan ugu taagsana. Yacni maxaa laiskugu taataagsanaa? Marka kale intaba waxaa la daartaa Soomaaliya toosoy toosoy isku tiirsada. War Ilaahay ka cabsada oo gabadhan yare maaragtay aad dhexda gashateenood holaca aad ku daaraysiinood maaragtay rabtiin inaad isku gubtiin. War niman yahow, yacni 24 saac wallaahi nimankan aad arkaysaan way isla shaaxiyaan. Sakan gudeed ayagaa shaaxa wada cabaaya, shaaxay wada cabaayiin markay soo wada fadhiistaan. Xataa qabqablayaasha saasay ahaayeen, ummadda barakiciyo maaragtay Soomaaliya dadka ka soo qaxiy, galabtii way wada qaxweyn jireen, way wada cuntaynayeen. Ciidankii iyo dhalinyaradana waa la isku dhamaynayay, iyo hooyooyinkii iyo maaragtay waayeelka iyo carruurta aan qaxi karin madaafiica lagu garaacay. Ayagana way isla fadhiyaan, labada dadka hogaaminayso way isla fadhiyaan, way isla qaxweynayan, way isla shaaxayiin, waa sheekaysanayiin. Meesha dhalinyaradii la geliyey aagga ee la yiri difaaca dadkiina, difaaca qabiilkiina, ay qabta isku hayaane, madaafiic isku ridayiin, ay eber iska siinayeen, malaayiin iyo boqolaal ay dhammaanayeen. Labadii dadka isku dirtayna way isla shaaxaynayeen. Waa noocaas. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkayga aan ku soo gabagabeeyo, yacni nimanka Soomaaliyeed wallaahi aad iyo aadaad ma aragtay, kulligood maahan, laakiin intaan baraha bulshada ku jirta qayb ka mid ah aaday u fashilan yihiin. Walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, haddii aad rabtiin inaa isdagaashiin, isballansada. Ummadda waa dagaashaa waana la heshiiyaa. Dagaal aan dhammaanaynin 24 saac, yacni dagaal aan dumarkii aysan ka marneen, ayagaa dumarkii isbahdilayoo banaankaan isdhigay. Hadday hal mar intay community noqdaan oo dumarla dumarla afkaasay ka yidhaahiin, gadaalna way iska cunaan. War wallaahi wax badanaa bedeli kartiin. Nimankan wax ay qaban karaan iyo wax ay samayn karaan iyo waxay laba tilaabo isdaba dhigi karaan dumar la'aan ma jirto. Adduunka dumaraa hogaamiyo. Haddii dumarka Soomaaliyeedow codkayga waad maqlaysiin, wallaahi aad isku duubsantiin oo hal noqotiin ood ogolaatiin kiina wax barta inuu idin hogaamiyo, dhibaatadan iyo ooyintan iyo waxaan oo dhan idinkuma dhaceenoo. Dadka wax bartay waa laga dambeeyaa, farta ayagaa dadka ugu yeerayo oo dhahaya oryaa kaleexa gabadhaan. Laakiin qabiil qabiilaa nilagu kala waxeeyey, meel kastaa nilagu kala gugunuday. Anigoo ma aragtay Morgan adeer ii yahay, anigoo oo Cali Mahdi ii dhalay, anigoo ma aragtay Ceediid abti ii yahay, anigoo ma aragtay, maxaa laga dheefay? Intaas aa sheegaysiin waa dadkii dadka soo qaxiyo, qaxooti ka dhigayo, qurbaha ma aragtay lagu baaba'o, caruurtii la aruursado, hooyooyinkii depression oo ku wada dhaco, aabbayaashii ay maaragtay qashinka ka aruuriyaan warqadaha. Wallaahi niman maanta Soomaaliya markay dadka ay ka soo maqan yihiin u maleeyaan inay maaragtay adduunyay qabanoy kala yeeloy la dhahay, bacda qashinka ayaa caasimadda maaragtay ay ka aruuriyaan. Meelaha Soomaalida ay u badan yihiin oo dhan niman ka aruuriyaa jiro, niman joornaalka sida kitaabka camal sas u fiirinaayo, aqri aqooninaa jiro, laakiin kuwaashe waxaasaa jiro dibadaha. Dadkaas waxay u sacabtumayiin dadkii soo barakiciyey. Soomaaliyay aqlilaayay horaa in badan sayidka iyo dad badanoo maaragtay abwaane ay gabayo uga bixiyeenoo Soomaaliyay u daran tahay, kooda u roonay u daran tahay layidhi. Gabadhan maaragtay Sundus Ayaanle inay la xifaaltanto nimankan hoosheeda iyo danaheedii iyo maaragtay YouTube-keeda gacanta ku haayo, aniga way la qaldantay. Haddii ninkan 2 sano ay u soo sabraysay, inta qofka waa lagu tiirsadaa, waa lagu taagsadaa, waana loo abaalceliyaa. Waxaa la yidhaha walaal aadaad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, intii aad isoo kaalmaysood isoo kabaysood maaragtay. Lianna markay u dhiibanaysay af buuxay ku tiri aniga dad ma haysanin. Dadkeeda maanta wada qaylinaayo adduunka way ka buuxeen, way joogeen. Yacni lacag saar YouTube iyo wax ka badanay u qaban kareen waqtigan ay u qaban karaan. Xilligaas way waysay, waa loo qaban waayey. Xilligaas qofkii kuu qabtay oo maaragtay mas'uul kaaga noqday lacagtaada Lacag in mas-uul laga noqdo, walaalayaal, wax sahlan ma ah. Gaalka dil gartiisa siyay dhahan Soomaalida. In lacagtaada mas-uul lagaaga noqdo oo bil walba laguu xisaabiyo oo la yidhaaho hadhow adaa dhibaato kaaga imaan kartaa. Midda kale, UN iyo waxaasay ka qoran yihiin waxyaabihii soo galaya, wixii ka baxaya waa lagula xisaabtama. Hadda dibadahan qofkii kusoo wacaba ma u saari kartaa YouTube-ka lacag adoo dibadda joogtid oo shaqaysanaysid? Qofkii kusoo waco Soomaaliya ama Africa ama Aasiya jooga ku yidhaaho iigu xir YouTube-kaada, lacag inaan ka shaqeeyaan rabaa, ma ugu xiri kartaa? Dadaan ugu xiri karinaa jiro. Marka waxaan dhihi lahay runtaa la isu sheego. Intuu iyada asxaan u falayna, isaga laftirkiisa inuu maaragtay saxaro ku gediyo waa laga fiican yahay. Gabadhan waa soo kaalmaysay Saxaafow, garabaa usoo noqotay, waad maaragtay garab siisay 2 sano, lacagteeda iyo wixeeda dhan waa u xifdinaysay, waa siinaysay. Laakiin hadda adoo niman kale la xifaaltamaayo, gabadhan saxarada ka daa. Haddii ay kugu aflagaadootay ama ay kugu xadgudubtay, qof dumar ahoo caadifad ay qaaday oo maaragtay iska hadlay, inaad meel yar wax ka fahansiisidaad samayn kartaa. Haddii kartaa Sundus mi aha walaalay, xifaaltanka iyo dadka ay naga dhexeeyaan haddaa garab siinaysid, xoolahaadii waxaadii oo dhan waa kan ku wareego, khalaas, culays iga degay waa. Yacni tii Soomaali lagu yaqaani taasay ahayd, ama nin Soomaaliyeed lagu yaqaani. Laakiin nin inta soo fadhiisto codkeedaan soo dhigaa, wixii ku sheekaysanaan soo dhigaa, kanaan soo waxeynaa, ceeb caleek yaaqi. Gabdhana waa dhashay, naagna waad maaragtay qabtaa. Ka xishow gabadhan oo maaragtay waxeeda farta ka saar. Hadday ku xumaysay, hadday ku wanaajisayba, waxeeda farta ka saar. Ayadaa xaq u lahoo usoo dhibtooto, usoo rafaaday. Waxayga isii, ceeb miya? Ceeb ma aha, iska sii waxeeda. Daahir Cali Sowne, yacni markii hore markaan baaray oon si fiican u dabagalay, ninkan Saxaafa arrintan gelinsiiyey. Markii la gelinsiiye oo la yiri maaragtay YouTube-kaasaan gacanta kaa saara, waa kuu soo dhaweynaa, haddaa Daarood uga aarsanaysid, haddaa kan uga waxaynaysid, gabadhii dhanba Daarood iyo Majeerteen ayaa laga dhex arkooya. Lianna ninkan Daahir Cali Sow ah Majeerteenka xanuun Majeerteen la yiraahow qabaa oo cid daaweyn kartana ay lahayn. Cirbido kasta iyo baaritaano kastoo la sameeyo, cirbidaas lama soo helaayo oo haddii laga duro Majeerteen uu ka dawoobaa. Waxay ka haleeyeen, waxay ku sameeyeen, mayaraantiisii ay dariiqa ka soo qaadeen, ma garanayo. Yacni laazim qofkan Daarood waa markii la yidhaaho yuu ka yahay Majeerteen, waa kii maaragtay daba dhigto. Laakiin nin daba dhigo suu iskagaa dhiciyaba asaa maaragtay leh. Laakiin gabdhahoodan ku aarsana aan maaragtay hor gabdhaha waa laga xishooda. Maaragtay niman dhan oo dagaalamaya intay dumar qabteen, maaragtay waxaan xasuustaa Koonfur Galbeed, maaragtay markay la dagaalamayeen jabhaddii maaragtay Xuseen Ceydiid oo hogaaminaya, naagtii Xuseen Ceydiid ay gacanta ku dhegeen. Markaasay yireen ma taabanayna shaadi guduud, ay soo celiyeen ayadoon la taabanin oo ammaantamayso. War dadka hadday ishaayaan ay isdilayiin oo nimanka ah, sharafta iyo wanaagga waxay ku jirtaa inaan barmigeedada aan la taabaninoon, carruurta lala hadlinoon, hooyooyinka lala hadlinoon, gabdhaha lagu aarsanin. Iska dhiciya. Hadda ma jirto nimankii ma isdagaaleen, ha laazim gabar waa inay ku kala aarsadaan. Ceeb waayo. Daahir Calisow, nin weynaad tahay, codadkeena iyo maarata muuqaaladeena way kusoo gaarayiine, intaa ka xishootid gabadhan iska sii maaragtay channelkeeda farta ka saar oo waxaan daba dhigashada oo ku sii wadiinna waa ceebe. Halshaas gabar inaad laba ninoo waaweynoo aabbayaal idinkoo aad ku bursatiin gun taasaa inay maaragtay channelkaada imaato, inay qolkaada imaato, yacni waxba uma arka aniga. Way imaanaysaa, waxaad sheegi rabtid iyo waxaad sheegi jirtid, waxaa hore u sheegi jirtid waay 20 sano, 30 sano ka hor lagugu yaqaanay. Iska hadal waxaadana inay maaragtay waxeeda ay ka qaadato. Intaasay leed walaalayaal, muuqaalka kusii daahooyaa wuuna dheeraaday. Waa in salaamaa intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeniye iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaad qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah, waxaan kala xishoonaynin maxay ahaayeen? Qabiil, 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 qabiil. Waa soo wada qaxeen, qaxootiyay noqdeen, qurbihiyay ku baaba'een, weli way sii wadaan. Nin walbow qabiilaa tahee, laandheeraa tahee, maaragtay dadaad dili kartaa, dadaad iska dhicin kartaa. Waay dibadahan dabada aa usoo gashanaysaa, calan dadow aa u hoos fadhiisanaysaa? Calan dadow waxaa hoos fadhiisto qof waddankiisa laga soo buriyey, qof ku dhibaataysan, qof maaragtay aan xurnimo ku mari karin, qof maaragtay aan ku noolaan karin ayaa calan dadow dabada gashtee. Adiga maxaa calan dadow dabada kuu geliyey adoo laandheero ummadda dhamayn kartid oo dili kartid oo dhibaateyn kartid? Subxaan Allah.